Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Ashukr, Ilaah in loo mahadnaqo. Shukriga mar kastaba Ilaahay u mahadnaqdo, waxaad helaysaa safaau dhihni waalcaqli, caqligaadana waa furmaya, raaxa iyo tama'niina nafsiyana waa helaysaa, xasiloonin xagga nafta iyo ruuxda iyo caqli furan. Bal xataa dhakhaatiirtu waxay leeyihiin shukriga caafimaadku u fiican yahay. Alxamdulilah qofka markuu yidhi alxamdulilahna ma aha kelina alxamdulilah tirahdo, waa xaala caqliya wa ruuxiya, caqliga iyo ruuxda soo socoto weeye. Waa xaala nafsiya walrida adaakhili wasixa aliimaaniya, waa qanacsanaan. Alxamdulilah. Guri baa tegaysaa yaroo hal qol qof ku jiray wax yar, markaas wuxuu leeyahay alxamdulilah, khayr baan ku jiraa. Mid kalea u tegaysaayo adduun dhan haysta waran, wuxuu leeyahay weligay khayr ma arag buu ku leeyahay. Ilahay muxuu leeyahay? Lain shakartum la aziidannakum, haddaa igu shukridaan oo aa ii mahadnaqdaan, la aziidan, waa idiin siyaadin. Wahada yubrizu xaqiiqa muhima, ashukru yudaacifu annicam. Shukriga wuxuu labalaabaa nicamtu iyo nicmooyinka. Ma aha ruuxa keliya, nafsiyan, naf, caatifiyan, dareenka. Ibnulqayim wuxuu leeyahay miftaaxu safaa'i alqalb huwa ashukr, qalbigoo saafi noqdo waa shukriga Ilaahay in lagu xamdiyo. Fainahu yuxawilu shidda ilaa xikma wannaqs ilaa kifaaya. Shiddada ayuu kala furfuraa, waxyaabahan naqsiga ku jira ayuu kobciyaa shukriga. Lidalika ikhwatii fillah, tafkiirkeena iyo ariiqa tafkiir waa inuu ahaadaa mid u mahadnaqa Rabbi subxaana wa tacala. Caafimaadkaada eeg, ha eegin waxa kaa maqan ee waxa eegta waxa haysato. Ilahay muxuu nicmooyina siiyey? Caafimaadka, khayrka, ilmaha, qaraabada, wax kastoo khayr Ilahay waana siiyey, Ilahay waanu nimceeyey. Marka shukriga darajooyin buu leeyahay. Culammadu way kala qaybiyeen ilaa talaata maraatib, saddex darajo. Darajada ugu horeysa shukru lqalb, qalbiga shukri xaggiisa ka ahaaday, idraak ana kula nicmati min Allah, nicmad kasta xagga Alle inay ka ahaatay, shukru bilqalb. Shukrun billisaan, carabka, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Shukrun biljawaarix, xibnahaada, bilficil, ficilkaada inuu shukri noqdo. Istikhdaam annicam fi taacati illah, awooddu Ilaahay ku siiyey in daacadiisa ku bixiso, dadka inaad caawinto, alcamal asaalix, camalka wanaagsan. Ilaahayna shukri waana amray, wuxuuna amray inaan ku shukrino. Washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay ku mahadnaqa, ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu xaggiisa alle tacbuduuna kuwa caabudaya. Wuxuu leeyahay Nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh kama fi sunani Tirmidi: afdalu nnaasi aktharuhum shukraa. Dadka kan ugu fiican waa ka shukriga badan. Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaquumu alleyla xataa tatawaramu qadamaah, faqiila lahu: atafcalu hada waqad gufira laka ma taqadama min danbik wama ta'akhar? Qaal: afalaa akunu cabdan shakuura. Waxaad tukanaysaa intaas salaatu leyl ah, intaasoo waxa adoo lagu dambi dhaaf dembigaada kii hore kii dambeeye, ma waan noqonayna addoon Alle ku shukriya? Nabi salawatu rabbi wasalaamu aleyh wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulluhu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Mu'minka arrinkiisa layaab badanaa oo wanaagsanaa, haddii dheef uu helo Ilahay buu ku shukriyaa, hadduu dhibaato la kulmana wuu sabraa. Maxaa laga helaa idan fawaa'ida nafsiga ah, caatifiga ah lishukr? Dareenkaada muxuu ka bedelayaa? Naftaada shukri muxuu ka bedelayaa? Researchka ama diraasaadka waxay sheegayaan ana shukra yuciidu barmajat addimaaq aliijaabiya walmuruna alcaatifiya. Inaa Ilaahay u mahadnaqdo barnaamijkaada ayuu maarata isku celinaya, maskaxdaada iyo qalbigaada iyo dareenkaada. Waxay leeyihiin alafraad ashaakiruun yucaanuuna min laa yucaanuuna min tawaturin wa qalaqin wa ikti'aab, stress, anxiety, depression. Dadka Ilaahay u mahadnaqa ma qabaan.
Ninkii intuu soo kaco yidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaasoo dhan waa ka tagayaan stress. الشكر يزيد من تقدير الذات والسعادة والصحة النفسية من خلال تحويل التركيز مما ينقص إلى ما هو موجود. Qofka stress iyo wax kasta adduun ka baxay, liannahu fikirkiisa wuxuu ka baxayaa maxaadan haysan ilaa maxaad haysataa uu Ilaahay ku siiyey. Shukriga tathiiru dhihn min asalbiya, negativityga, wax kastaba in negative ka eegto, wax kastaba inaad ka eegto, waxa ma aragtay aan xun inaad ka eegto ayuu qalbiga ka saarayaa. Ashukr tathiir alcaqli weeye, caqliguu safeynayaa. Taqliili tafkiiri saam, afkaarta sumaysan buu meesha ka saarayaa. Xasadkuu la dagaalamayaa. Ilaahay baa qofkaas siiya, alxamdu lilah, anaguna waana siin karaa. Shukri waxa weeye Ilaahay subxaa inaad u mahadnaqdo, waxaad aaminaysaa qadaa'u Llahi wa qadarih. Ilaahu adaa intaa isiisay, qadarkaada Alle subxaana wa tacaala iyo qadahaada ayaan raali ku ahay Rabbiyo. Xataa dhakhaatiirtu waxay leeyihiin masaaraadka casabiga, naarfaha, shukriga u fiican. Tusbaxaad markaa qaadato tira alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, naarfahaadoo dhan baa degaya, taxamulkaadana waa badanayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wakana Allahu shaakiran caliima. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilahay muxuu cadaabkiina ku fali haddii aad ku shukridaan Alle subxana wa tacala aad rumaysaan. Kana Allahu shaakiran caliima, Ilahay waa shakuur. Bimacnaa waxa weeye shukri haddii lagaa helo cadaab waa ka badbaadaysaa weeye. Okay, waa fahnay. Marka walaalayaal, seen u bedelnaa noloshanada maalin kasta? See ugu bedelnaa taxawul ila shukr, inaan Ilaah u mahadnaqno mar kastaba? Waa in aan gashanaa sida koorka aan u gashanayno, xijaabka aan u gashanayno, khamiiska u gashanayno, waa in shukriga aan u gashanaa. Kullu ruknun fi xayaatina, tiir kastoo noloshanada waa in shukri uu ku jiraa. Alqalbu shaakir buu leeyahay Alimaam Alghazali, yara anicmata fi kulli laxda, mar kastaba nicmuu arkaa. Ama alqalbu alghaafil, qalbiga ghaafilka moogan, falaa yaraa ila annaqs, ma arka ilaa waxa ka maqan mooyaane. Allahu akbar. Aghna annaas huwa man yardaa bilqaliil. Waxay yidhahdeen dadku waxaa ugu taajirsan oo ugu hodantinimo badan man yardaa bilqaliil, qofka inta yar raali ku ahaada, ku qanca. Liana alridaa huwa tharwatu tabiica, liana alridaa huwa tharwa, tharwada aan haysano o dhanba waa raali ahaashada wey, inaa raali ku ahaato Ilahay wuxuu ku siiyey. Shukriga waxay yidhahdeen, Ibn Qayim wuxuu leeyahay, shajara waa geed asluhaa fi lqalbi, qalbiga asalkeeda uu yahay, xididkeeda, jiriddeedu, wa farcuhaa fi llisaan, farceena waa carabka, wa thamaruhaa fi lcamal, miraheedana waa camalka wanaagsan wey. Ilaahay iimaanka nagu sugo, Ilaahay shukriga nagu sugo, dhammaanteen Ilaah naga dhigo kuwa xaggiisa u noqda oo ku shukriya. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.